Derisnahay walaalahaya ah, madaxweyne Deni baa u ah, tixgelin baanu u haynaa walaalahayo shacabka halkaa ku nool iyo dowladdoodaba. Firdhiyana waxa weeye, Cumar waa madaxweynahaagii weeye Firdhiye. Inaad maalin walba gef la daba socotid iyo dowladda Khaatumana adigay waxay kuu tahay dhaqan xumo, waxayna kuu tahay bilxaqiiqiyan wax aad u fool xun. Karaamadii oo dhan baa hadda kaa duushay, shaqaad ka dhigatay. Macnaha waxaas adigu ma ogid, waxaas leedahay Dhulbaantaad wax kaga jaraysa. Maba dareenna annagu, wallahi waa kugu qoslaan hadda Dhulbaantii, laakiin sharaftaadii iyo karaamadaadii baa maalin walba sii dhacaya. Waayo markaad been meelaha isla soo taagtid, waxaan jirin isla soo taagtid, karaamo darro unba kaaga dhacaysa, qiimihii iyo sharaftii aad lahayd unbaad ku waayeysaa. Labadaa maamul waa laba maamul oo derisa, waa laba. Maya, intii yarayd in adeere ude bini aadanka ku abaan sheegaya. Marka waxaan leeyahay labadaa maamul laba maamul oo derisa weeye. Niman yahow, Firdhiyana wax khalada oo ilaa hadda aanu annagu u hayno oo uu sameeyey ma jirto. Waanu ku qanacsannahay. Waa sidaa uu sheegay gala dagaalku uu sheegay, horumarka uu sameeyey you cannot imagine. Dhismayaasha dhulkii ka socda, wadooyinka, cashuur ururinta, ciidanku 27-ka bishay qaataan mushaarka, xitaa telefoonkooda loogu soo shubaa. Marka waxa weeye waanu ku qanacsannahay dowladdayada, aad baanu ugu qanacsannahay. Haddii uu Jabuuti tago iyo hadduu Talyaani tago, hadda waxaabaa lalahaa Maraykan buu u soo socdaa, waa soo dhowaynaynaa. Annagu nagu metelaa inaadeen, adiga Cumarow kuguma metelo. Wixii dan guuda Harti dee haa wuu ku metelaa, laakiin dee annagu nagu metelaa interestkayga, adiga kuguma metelo.
Garaad, waxaa laga hadlayaa kaada adiga meeg iyo qaato.
War waan dhegaysanaya, hoos baan joogay, muudgal, hoos baan joogay.
Walle Waaye.
Marka niyow waxaan ku leeyahay arrinka Ceerigaaba aad sheegaysidna, inaadeer annagaa ku kaadinay Ceerigaabo. 30 sannadood baa Harti lagaga qaadaya cashuur oo lagu xidhxidhayey oo lagu dhibaataynayey. Maanta waa meel haawanaysa, waa garoon cidlaa iyo doorna ma joogo, Hartina ma joogo. Sidaasayna u ahaanaysaa ilaa intaanu gacanta ku dhigayno.
Xooro, maadaama nin siyaasi aad tahay, Haddii Xooro, su'aal baa ku weydiinaya Sultan, haddii Garaad.
Siida, siida liba.
Ceergaabo su'aal baa weydiinaya: haddii SSC dowlad tahay, maxay Ceergaabo 5-ta bilood uga maqan tahay hadday dowlad tahay?
Maxaa isugu soo dhex tuuraysaa? Dad baa wada hadlaya.
Maya, waa hal su'aal weeye.
Waxba.
Maadaama yidhi dowlad
Su'aalaha fara badana.
Waayo Sultan, waan kaaga jawaabaya, waa kugu dhex daraya.
Ama waa hal su'aal. Hadday SSC dowlad tahay, maxay 6-da bilood uga maqan tahay Ceergaabo?
Horta meesha hadda
Waan kugu dhex daraya in adeer daa, waan Ceerigaabo waan u raacinayaa daa.
Maya, qofku waanu garan karaa booska hadalka uu leeyahay, ma ogtahay hadal.
Ha, waa kuu raacinayaa in adeer Ceerigaabo, in adeer Ceerigaabo in adeer.
Cumar libaaxa Qorimaanu ma jeerteenahay, saaxiib?
Warniya muud gala bal horta.
Ma jeerteen weeye, ma jeerteen weeye, sida.
In maqanahay Khaatumana, Khaatuma kasbay uga maqan tahay.
Adigu Dhulbaanta tahay Warsame batida.
Ha, in adeer, kasbay Khaatuma uga maqan tahay Ceerigaabo. Annagaa ku kaadinay baan ku idhi, sababto ay tahay magaalada intii Hartiga lagu dhibaataynayey. Cumar ayaa dhaweyd waxaan ka maqlayay isagoo leh: "War annagu haddaanu Majeerteennahay, niman Suwaaqroon la yidhahdaa naga dega, bus raalli baanu ka nahay," buu yidhi, "Somaliland inay cashuurta ka qaado Suwaaqroonta halkaa degan." Cumar baa afkiisa ka yidhi in Iidoor u taliyo, badh xidhxidho, wuxuu doono ku sameeyana raalli baanu ka nahay buu yidhi Cumar, waa ku qanacsanahay buu yidhi. Annagu taa kuma qanci karno. Qof Harti ah oo la xidhi doono ama meel lagu haysan doonaa ma jirto. Annagu sida Maraykankaanu u dhaqannaa. Meel markaanu gelayno shacabkaanu ka daadguraynaa marka ugu horraysa. Laascaanood berigii markii la gelaya waad ogeyd, amar baa lagu bixiyey evacuation wax la yidhahdaa shacabkii magaalada deganaa.
Oo Abwaan Xorum, waxaa leedahay Hartiga meeshaa jooga 30 sanaa la adoonsanayo, nimanka ay doorka adoonsanayo.
30 sannadood baa wallahi la addoonsanayay.
Ceergaabo adoonsi.
Maxaa loo qarinayaa? Haa, ma been baan sheegaynaa? Runtaanu sheegaynaa. Ma been baa la sheegaya? Been la sheegi maayo. Magacyaaba noogu baxay, jeedallo iyo dhagaxyo iyo balaayaaba noogu baxay. What are you talking about, neo? War jeedal dambaan jiraynin, cashuur dambaan jiraynin. Magaalada Isaaqna maanta ma joogo.
Marka dee Abwaan blame iskama le Hartiga degaan kale iyaga somaha dhibaatada isu keenay, Hartigaa meeshaa degan adoo aan kala qaadan.
Daaroodna ma joogo. Way haawanaysaa. Maya, waa la khiyaaneeyey. Magaalada Harti baa haystay markii hore, Isaaq waa laga saaray. Nabadgelya, nabadgelyo wax la yidhahdaa lagu soo galay, calan lagama taagin. Tartiib tartiib bay nimanku ugu soo guureen. Maalintii dambe calankaa laga taagay. Iska daaya baa la yidhi, dhib male, ha iska taageen dhinacooda. Dhinacii kale ay soo gaadhay, kuwa Harti inta lacag la siiyey baa laga taagay. Cashuurtii baa la bilaabay, boolis baa la keenay. Waxay qaadatay 20 sannadood inay qabsadaan magaalada, soo mogid? Ilaa nimankani magaalada waxay caadi uga talinayeen last 15 years, soo mogid? Intii ka horraysay kamay talinaynin. Xoog laguma qabsan.
Ha, marka dhaqaale horgalla isticmaaleen, dhaqaale ku
Haa, Ceerigaabo xoog laguma qabsan iyo door kuma qabsan, ma garatay? Marka annagaa inaadeer ku kaadinay, maadaamay heshiiskii ka baxeen, maadaamay yidhahdeen waa Somaliland.
Magaalada sidaasaa looga maqnaanayaa. Laba ciidan baa maanta isku hor fadhiya. Waa desert, wallaahi waa desert. Waxa wey saasay ahaanaysaa ilaa gacanta lagu dhigayo, waana ku dhigaynaa gacanta libaaxo. Marka waxaan uga maqannahay dee idinkaa walaal waxaad tidhaahdeen cagta ha naloo dhigo, waa idinkii shir baan qabsanaynaa, waa idinkii guddi baanu saarnay. Marka beesha walaalahaya ee Warsangeli annagoo ku tixgelinayna codsigoodii ahaa bal shirkayga wixii ka soo baxa iyo guddidii ay dib ka magacaabeen isku dhafka ahayd, arrimaha dartood baa dib loogu dhigay. Mar horaa gacanta lagu dhigay lahaa markaan runta kuu sheego.
Ayaa hal kelmaad su-aasha ugu dambeysay Cumar baan u dhiibayaa oo kale hadalka inta badan soo ku socdiyey.
Sida.
Ninka Firdhiye warqad buu diray, waa warqadda halkaas saaranaya magaranaysa topic uu ku socday, meelo daran bay ka tuurayaan dhanka siyaasiga ah.
Haye.
Nimankii maadaama ay Imaaraadka tageen oo dhulka oo dhan sheegteen, Firdhiye waa ka jeexjeexay, cagtuu mariyey, wuxuu yidhi Awdal iyo magaranaysaa weliba Maakhir xitaa dowladdu uu nooga dhigay landheeri wey, ma garatay?
Firdhiye.
Firdhiye haa, Maakhir iyo wuxuu yidhi Khaatumo iyo Awdal Somaliland mana xukunto, mana xukumi karto, dhulkeediina maaha, ictiraafna kuma doon karto, isagoo beesha caalamka u qorayay wixii dee ay la tageen Imaaraadka 200 qof bay ka hor dhaxardeen. Intaa uu Firdhiya sameeyey 30-kaa sannadood Puntland may qabaneen. Ninka intaasay ka maseersan yihiin inaad inta Cumar idin joogo intaas balsiida halkaana balka yara eeg xaggaas Puntland
Iyo annagu si diblomaasi
Maxaa ku dhacay? Laguma maqlo.
Iyaga shacabkooda meelahan joogaa.
War waa idin salaamaynin.
Waxa ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Leo, annagu si diblomaati keliya baan u hadalnaa. Shacabka meelahan hadda ka jooga hadda waxay moodayaan hadda anigu hadlo oo sida Cumar u hadlay aan u hadlo, waxay moodayaan in anigu madaxweyne Khaatumo ahay, ma garat? Oo markiiba dadka hiidkaa gaadhaya. Annagu laakiin Cumar caawa oo dhan hadduu caytamayo iyo hadduu hadlo iyo wuxuu yidhaahdo nabad diiriso bilxaqiiqiyan. Marka anigu de haddaan runta sheego, waxa weeye annagu si diblomaasiya baanu u hadalnaa xaqiiqada, laakiin waxa weeye marna kama tallaabsano. Sidaa Firdhiya uu u sheegay weeye, maamulka Maakhir Somaliland kama taliso. Wixii dadkaasi self determination bay xaq u leeyihin, wixii iyagu ay go'aansadaan ee haddeerba ay isku maamulaan. Haddeertadan ma cid baa u talisaa? Ma Puntland baa hadda u taliso Laasqore iyo ka talisa Baran iyo Ceerigaabo? Waa maya. Ma Khaatumaa ka talisa? May. Ma Somaliland baa ka talisa? May. Te wixii iyagu ay go'aansadaan, hadday ku noqonayaan Puntland ay ahaanayaan iyo hadday Khaatumo ahaanayaan iyo hadday iskood maamulkooda Maakhirka aaminayaan, annagu waa ku garab taaganahay. Laakiin mid un baanaan ka yeelaynin, hadday yidhahdaan Somaliland baanu noqonaynaa iyo waxaa la yimaadaan, waxa weye waxaas ma shaqaynayaan, taa kama aqbalayno, laakiin inta kale waa ka yeelaynaa. Wabilaahi towfiiq, waana idin sii salaamaya.
Inaad anaa iskale marka insha Allah.
Iyaga markaa iska daysaan idinka waxaa idin la
Waa ku siinaya muudkayga horta.
Ninkaana deeqda horta walaalkay Xoor soo dhawow. Waxaad aniga ay tiri waxba ka soo qaadi mayo, laakiin waxaa jeclaan lahaa inaad ilma adeertaa dhegaysatid ee xafaayadda ka hadlayey, ee gabdhaha gudahooda ka hadlayey, ee meytida caayahayay, ee Maxamuud Saleebaan ka dhammaan waayey.
Yaa waxaa ka hadlay inaadeer? Waxaas waa khalade, waayo waxaa ka Cumar waxa ayaa ka hadlay kaa daacad.
Inaad horta kuwaas
Baa hadda mise waa tartamaysaa?
Wallahi rag badan baa ka hadlaya.
Inaad kuwaas
Cumar dee anigu adoo dadka masabidaan kugu aqaanay saaxiibe.
Dhamaysto.
Waa ceeb waxaas, ceeb
Garaad.
Wareedhe, ma xublo, wax walba waa
Garaad buudka, garaad, garaad.
Wax walba waa laga hadlay Cumar, wax walba waa ka hadlay, waxba Yuusuf ka mashashuuray.
Cumar lama aamini kare. Olol baan waraysanayaa. Ololow, ololow, arrinkaa maxaa ka jira? Ololow, Cumar lama aamini kare.
Inaad garaad iga dhaaf waayahay ama dhamaystay.
Singeli warayso.
Inaad ninkii ugu dambeeyay marka hadlaya soo gaadhay galaad dagaalku hay ma dheg iska waxa ka gudub. Waxaan rabaa inaan horta kuu sheego dadka Khaatumo.
Wargala Dagaalku waa garaadkii horta isaga hadal dee waxa weeye hadal kama dhacdhaco ninkaa, waa sidaan ku aqaanay.
Maya, garaadka haddaad sidaas ku taqaani marka googarada gabdhuhu ka shaqeeya hiidkaa gaaray garaadka taqaani.
Ninkaas waa garaad jaamac halka taagan weeye.
Aradaa goongarada gabdhaha ka shaqeeyo, gabdhaha ooyaya hadeer lahay anuu gabdha ma gaaro.
Wareera Balmuud gal waaye.
Waar anuu gabdha ma gaaro dee, yaa la isma sabidin.
Muudgal, muudgal.
Marka
Horta balmuud gala.
Markaa doodii waxba iska celi kari ma musabid bay gaadhay.
Horta malmuud gal. Gala dagaalka dooda.
Anaba muudka hala gala. Anaba xor wuxuu yidhi Laasqoray Puntland kama tala, been buu naga sheegayo kama
Muudgal horta.
Wanu ninkan uu muwaalan yahay caawa.
Horta malmuud gala. Horta marka ugu horeysa waxaan marka ugu horeysa xaal marin ka bixinaya dadka Ceerigaaba degan ee sharafta leh ee beesha Harti ee tunka weyn leh. Cid weligeedna lama gumaysan, birina lama gumaysan doono, maantana lama gumaysan. Dadka ciis dadka iyagaa gumaysan jiray.
Tuur jambalkaaga, tuur, tuur.
Dhamaysto.
Allah, tuur. Siida.
Dhamaysto.
Dadka markii Ingiriisku markuu waddanka yimaaday, dadka yaa iskariyay dhulka buyu. Suldaan Cali wuxuu yidhi dalkiiyo dalkaba anaa mas-uulka ah. Isaaqaa sheegaysa ee anagaa mas-uul ka ahayn. Taas horta anaa xaalmari ka bixiyey. Waa taas, waa garaadkana waa lagu qaadanaya. Taa markaan ka soo gudbo, dadka reer Khaatumo inaad sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda waa lama taabtaan, waana tolkaya, waana ehelkaya, guulaysta. Taa laga hadlimayo. Waxaa laga hadlay waa la toobiyaal baa meesha laga hadlayay. Toobigan waa markii labaad oo la bedelo. Toobigii markii Puntland laga soo hadlay oo laga soo dhamaadaa, waxaa lagu yidhi dib haddana ha loo soo celiyo. Marka hore tii la caytamay. Okay, Firdhiya annagu madaxweynimadiisa waanu u aqoonsanay, laakiin khalalaadkiisa ayaanu ka hadlaynaa, kamana hadli karnaan. Afar qodob baan soo qatay, afartida qodob baan ku laabanaya. Horta Firdhiya madaxweynaha Khaatumo, dadka reer Khaatumo wuxuu yidhi waxaan ini hoosgeynayaa Xamar, caasimadda Soomaaliyana wax kasta ka doonanaynaa. Waxaynu u jeednaa maanta shalay 7 bilyan iyo bar baa la qaybiyey, Khaatumana laguma xusin. Tii ka horeysana madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ayaa noo sheegay, waxaan u malanaya magaciisa waxa la Shiina miyaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi waxa iyagii Hargeysaa la mariyey. Okay, Firdhiya waxa dowladda Soomaaliya uu nooga keenay waa 200 oo kiish oo bariis dhacay ah ee Laascaanood la keenay. Annaguna umaa naadirsan bariis dhacay, umaa naadirsane ambalaasyada, caafimaadka, lacagta, gunnada, waxbarashada, wadooyinka, waxa aanu xaq u lahayn bay dadka reer Khaatumo ka sugayeen.
War xoor miyuu dhacay?
War may, waa saaray, xoor wuu carray inadeer maca.
Iska dhaaf, fadhica, iska dhaaf, don't worry.
Yeah. Horta Inadeer fiiri, tee baad ku jawaabaysa.
Soco.
Horta fiiri, annagu toobiga anugu kama baxayo. Horta annagu umaa naadirin bariis dhacay inadeer, bariis dhacay. Maxaa dowladda Soomaaliya aanu ka keennay? Waxaanu ka keennay laba qodob. Warqada in intii naloo keen la yidhaahdo waad codaynaysaa, codayn Jubbaland diiday, Puntland diiday, dadkii ka soo horjeedo, dadkii isirkii dhalashada ku raacayay ay dheheen war waxa kan nama qaadanayaan. Inuu yidhaahdo war waxa kan anigu uma joojinayo, sax bay ahayd hadduu guul keenayo. Laakiin inuu warqada laga saxeexdo, 200 oo kiish oo bariis oo dhacayna noo keeno, horta Firdhiya anagu kamaanaa sugayn. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Firdhiya kamaanaa sugayn waxay garaadayadu ku indhabeelay say u akhrinayeen hubkii nala ku gumaaday ee kunka qof ay nooga dhimatay. Walaalkay kama jawaabi karaan, wallaahi bayse ka jawaabi karaan, caytamaan maahani. Wixii maalin kasta hub iyo hubiye iyo madfac Cilaas Caanood ku soo dhacaya ee Garaad Mukhtaar u akhrinayay ee khubrada u akhrinaysay, hubka meesha laga soo galay 80% Faransiisku ka yimid hubkaas markii la akhrinayay. Social media meel buu ku jiraa, Jabuuti baana soo gadatay hubkii saana loo ku gumaaday ee maxkamadda Heeg aan la teegsanaynay, ee dadkayaga magdhowoodii aanu doonaynay, ee dhibaatada Jabuuti ay noo geystay. In adeero subaxii dambe isagoo sawir kula jira oo yidhaahday walaalaanu nahay, muxuu noogu bedelay? Ilaa waxaa loo baahan yahay Firdhiya magaaladeeda la dushay, dadkayagii la xasuuqay, Jabuuti xasuuqday, magdhow baanu xaq u lahayn, muxuu noogu bedelay? Waa inaad nooga jawaabtaa. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, toobigana ma garanaysaa. Qodobka saddexaad, Firdhiya Ceerigaabo oo nabad ah oo dadku joogaan, si walbaba ha ku joogeene, tala Daarood iyo Harti isugu yimaadana aysan joogin, ayuu intuu ciidan dumay oo baabuur saaray oo dhallinyaro yaryar oo baabuur saaray oo TikTok iska soo weliba aad dadka u jaa'ifaynaya oo waana la kula dhuuqay Laascaanood, lala kula dhuuqi mayo. Haddana waa shidi karaa hadda anu waxayga waan haystaa, waaga codkaan dumana waa la hayaa. Intuu soo istaagay buu madhaan 200 oo wiilba intay cajabiyeen ayaa hankiisa iyo fakarkiisa ninkii dhammaa ee madaxweynaha ee siyaasigaha ee dalka iyo dalka raba inuu isku hayo buu wuxuu yidhi Khaatuma iskale Ceerigaabo, cid kaleo wax laga weydiinayana ma jirto. Anigu ma dhihin, ogow, Firdhiyaa yidhi, waad ka jabtaan, waana duubanta, waana haynaa. Ceerigaabo waa caasimadeeda, waana qabsanaya, cid aan wax ka weydiinayana ma jirto. 16kiina asagoo masaga kasii cararaya iyo shacabkii oo barakacaya baa naga hor yimid madaxweynaha ilaa masiir madaxweyne ka yidhi awood buu yidhi waa ku qabsanaya. Aawe dadkan shacabkaasi muxuu u barakiciyey? Hadduusan awoodeed iyo tabarteed lahayse muxuu dadkan dabka u geliyay, u barakiciyey? Shalayse hadduusan Ceerigaaba talada hadday maanta Harti u taallo oo Warsangeli u taallo oo Majeerteen u taallo, shalay madaxweynaheena Khaatumo inuu hogaaminayo cisiga iyo sharafta iyo karaamada leh, maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo waa caasimadeyda? Maantana uu yidhahdo Hartaha kaftamaya tahaarka buundiga wayna asiibtaan. Qodobkaas afraad aan raba inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waxaad og tihiin dastuurkii loo diray maalintii la doortay, maanta in baarlamaankii kala jamay ee Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka awbuuhood la fadhiyo, laysku haysto oo laleeyahay dastuurka waa la qorayaado, dowladda imaan doontaa ku dhaqmaysa. Ogow, dowladda hadda la dhisaya kuma dhaqmaysa weeye, midda imaan doonta caashaan sharciga waa la samaynayaa.